ساحة للعلم كنا نلتقي، في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waa kulamadeennii iyo casharadeenii bisha Ramadaan ee uu soo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waa kulankii 12aad, dhanka su-aalahana waa kulankii toddobaad. Waxaynu ku bilaabi doonaa, fadiilata sheekh, su-aalaha axkaamta la xidhiidha. Su-aasha ugu horreysa gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: waalidkay ayaa wuxuu geeriyooday Ramadaanta dhexdiisa, isagoo qeyb ka mida soo soomay, laakiin intii Ramadaanta lagu jiray buu xanuun kusoo booday, wuu geeriyooday. Marka intii xanuunka uu xanuunsanayey soonkiisii miyaanu ka qalaynaynaa mise fidya ayaa laga bixinayaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: ma jiraa wax ku soo arooray in bisha Ramadaan qofka dhintaa uu ahlu janno yahay? Su-aasha saddexaad saa'ilkan soo qoray waxa uu leeyahay: sheekh, sekadii ayaan bixiyey, laakiin waxaan haystaa buu leeyahay lacag kayd ah oo $2,000 ah. Marka wax seka ah miyaan ka bixinayaa buu leeyahay? Haddii ay sakoobaysana maxaan ka bixinayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiin lahaa, qofka dumarii timaha ma daban kartaa wakhtiga xajka lagu guda jiro? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: sheekh, ma bannaan tahay acmaasha khayrkaa sida xajka, cimrada iyo salaada in qofku sawir uu ka qaado ama muuqaalla uu ka soo gudbiyo oo uu baraha bulshada ku faafiyo si uu markaa dadka khayrka ugu dhiirigeliyo?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Qofku hadduu Ramadaan dhexdeeda dhinto isaga oo aan fursad u helin bishii inuu soomo, wax soona iyo fidyo lagu leeyahay midna ma jiro, leannahu maa tamakana, umay suuroobin, wamaa tacaddaa, mana xadgudbin. Sidaa daraaddeed qofku markuu fursad u helo soomkii iyo qallihii uu la iman waayo unbaa laga soomaa. Marka qofkaa Ramadaan dhexdeeda dhintay, intii uu bukay waxba laguma laha. Qofku hadduu Ramadaan dhexdeeda dhinto, dee waa loo rajaynayaa janno iyo dembi dhaaf, maadaamuu Nebi Maxamed xusey calayhi salaatu wasalaam in albaabadii jannadana ay furan yihiin, kuwii naartana la xidhay. Laakiin waxaynu go'aamin karaynaa ma jiro, waa rajo uun, rajo wanaagsan baynu u qabnaa. Marnaba lama go'aamin karo qofoo lama odhan karo waa ahlu janno haddii aan daliil iyo waxyi sheegin. $2,000 marka ay sanad yaallaan ama sanad shaqeeyaan, wax saka ah laguma laha, maadaama aanay 85 garaam oo dahaba u dhigmaynin oo heerkiisa kagal may gaadhin. Wayse iska fiican tahay si khilaafka looga baxo in la iska bixiyo $50 ka waajibaya, maadaama culimmada qaarkood intaa in ka yar ay sheegeen. Ruuxa dumarkii marka ay xajka ku jirto timaha ma daban kartaa? Haa, waxu diidayaa ma jiro. Kolkay janaabada ka maydhayso unbay tahay inay salkooda gaadhsiiso biyaha. Camallada saalixa ma la sawiri karaa? Haa, haddii dadka lagu dhiirigelinayo ama cilmi laga baranayo, sida dee kuwan iminka aynu duubaynoo kale casharaa laga sii faa'iidaysanaya. Haddii laakiin istusnimo looga jeedo, maya, oo taasi waa qalad. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, saa'ilkani waxa uu leeyahay: fadiilat sheekh, maalin iyadoo roob da-ayo ayaan masaajid soo gallay salaadkii makhrib, iyadoo laga baxay oo dadkii markaa salaaddii cishaaye ay tukanayaan. Marka waanu kala qaybsanno, qolana ceshihii bay la xidhatay imaamkii, qolana salaaddii makhrib gooni bay u tukatay. Markaa maxaa saxa buu leeyahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan maqlay salaadda cishaaye in wakhtigeedu uu fadli badan yahay mar kasta oo markaa dib loo dhigo. Marka haddii jamacu i dhaafo buu leeyahay, dib ma u dhigi karaa oo ilaa 10nada habeennimo markaa ma tukan karaa buu leeyahay? Su-aasha saddexaad waxaa soo qoray walaal degan dalka Indunuusiya. Waxa uu leeyahay: dalkan aanu ku nool lahay salaadda wax badan baa ka khaldan. Marka jamac la tukanayo buu leeyahay, dadku way kala fogaadaan oo laba qof oo kastoo isku xiga qof baa dhex mari kara. Haddii aad u dhowaatana dhaqan ahaan bay ceeb u tahay oo way kula yaabayaan. Marka wuxuu yihi: maxaan yeelaa? Guriga ma iskaga tukadaa?
Su-aasha afraad waxa uu leeyahay isla qofkii Indunuusiya ka soo qoray, meesha aan ku tukado waxaa loo tukadaa deg deg, oo qofkii isagoon faatixadii dhammayn baa la rukuucaya oo la kacaya oo la sujuudaya, markaa tiirkii xasiloonida ayaa meesha ka baxay. Kolkaa ma la tukan karaa buu leeyahay, mise gaar ayaan isaga tukadaa? Su-aasha qaybtan ugu dambaysa waxa uu leeyahay saa'ilkani, muddo ayaan ahaa buu leeyahay agaasime waaxeed, agaasime ka ah wasaarad wasaaradaha ka mida, waxaanan iska isticmaali jiray lacago kharashaada oo wasaaraddu ay leedahay. Lacagtaasi sidee ayaan iminka isaga bixin karaa maadaamaan xilkii ka tegey?
Horeynu uga soo jawaabnay su-aalihii hore in la isku xidhan karo laba salaadood oo faralahoo kala duwan. Haddaad maqrib tukanayso, qolo cishaa'i tukanaysa waad ku xidhan kartaa, oo dee markaad dhammaysato salaadaadii haddaad isku mar xidhateen ayuunbaad ka goosanaysa. Haddii cishaa'i aad ku xidhato adigoo qallaynaya, maqribna waad heli kartaa, oo dee markay dhammeeyaan unbaad adigu ragcad u kacaysa. Laba faral waa la isku xidhan karaa kala duwan, sunno iyo faral. Kol hadday salaaddu isku nidaam tahay waa lagu xidhan karaa. Isku nidaam waxaynu uga jeednaa salaadaha qaar aan isku nidaam ahayn baa jira, salaadii dayaxmadoobaadka iyo salaadii ciidda iyo salaadii jinaasada iyo kuwaas dee salaadaheennan caadigaa way ka nidaam duwan yihin. Su-aasha ah cishaa'igii ma dibdhigi kara haddaan keliga yahay? Haa, waa dibdhigi kartaa, ilaa 10-ka habeennimo waa dibdhigi kartaa, siduu nebiguba ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Cishaa'igu wuxuu ku fiican yahay in la dibdhigo waa haddii jamcu isla haleeli karo ama qofkuba uu keligii yahoonu ka seexanaynin. Su-aashiisa kale waxay ahayd, dadkan tukanaya ee aan safka isku dhajinaynin miyaan ka tagaa mise waan la tukadaa? Waad la tukanaysaa, waayo waxa aad samaynaysaa waa faral, iyaguna waxay samaynayaan waa shay karaahiye ah oo sunni bay ka tegeen. Marka mar haddii jamicii la oogayo, jamaca waad la tukanaysaa. Markay dedejinayaanna waad la tukanaysaa, markay safka kala fogeeyaanna waad la tukanaysaa. Waayo jamaca in lala yimaado ummadda islaamku ay la timaado salaada jamac ku tukadaan farad bay ku ahayd ragga. Marka faradka sidiisaa loo oogaya, wixii qaladaadahe jirana haddaad sixi karta sax, haddii aad sixi kari weydana ha ka tegina, la tuko. Tadadejinta salaada haddaad daba socon karto oo aanay laba rukniya wax ka badan kaala horreynaynin, adigu isku day inaad dhammaystirto oo aad saa kula tukato. Laakiin haddii aanad dhammaystiri karayn ama u arkaysaba in degdegoodani uu yahay mukhilun lisalaa, mid salaaddii ay ku burayso, markaa waad iskaga goosan kartaa. Oo mar baa jira dee duma'niinadii shaygii la odhan jiray, sujuuddii iyo rukuucdii iyo xasiloonidii ay dadku ka tegayaan, markaa salaadii ma ansaxayso. Sidii ninkiiba nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadda xumaynaya tukan maa tukanine. Marka haddii salaadii aad u aragtay inay burayso waad ka goosan. Hadday si ansaxayso khilaafaadka yaryar ay samaynayaan uga tegi maysid. Ninkaa sheegay xoolihii ummadda inuu cunay, dee wuu soo celinuun, wuu soo celin doonaa, qasdadii uu ka qaato ku soo celin doonaa. Saasunbuu ku xilbixi karayaa. Qofku haddii uu xaaraan qaato, ciddii uu xoolahaa ka boobay waa inuu soo celiyaa, Ilaahay u toobadkeena, go'aansada inaanu ku noqon, taasunbuu ku xil bixi karayaa. Halkii uu ka qaatay ha ku soo celiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheykh. Qeybta kale ee su-aalaha waxa uu leeyahay, haddii magac ama mansab aan leeyahay aan dowladda kaga helo mashruuc dadku u sinaa, anigana lay siiyo, shareeco ahaan waxa aan ka dheefaa muxuu noqonayaa buu leeyahay xukunkiisu. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, waxyaabaha xaaraanta ee laga ganacsado, qaadka, sigaarka, khamriga, waxyaabaha cosmeticska ee matalan xaaraanta ah, qofka iibiye ee ku nool ee iyaga ka labista, ubadkana ka biiliya, qofkaas sidee ayay cibaadadiisu noqonaysaa? Ma laga aqbalayaa mise wuxuu soo hoosgelayaa xadiiskii ahaa qof cunto iyo xaaraan markaa cunaya? Su-aasha saddexaad waxau leeyahy sheekh, shaqo ayaa lasoo xayeysiiyey, markaa CV-gayga waxaan ku qortay khibrad shaqo oo laiga baahan yahay se been ah, imtixaanaadkii kale laakiin layga qaaday oo dhan waan ku guulaystay, markaa shaqadaasi xalaal may noqonaysaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahy sheekh, waxaa oogadeyda ka soo yaacay dhibco cadcad oo u eg baraska. Marka haddii xanuunka baraska uu noqdo buu leeyahay, ma iga furan tahay xaaskaygii? Su-aasha ku xigta waxau leeyahy sheekh, waxaan ku noolahay qurbaha, marka waxaan rabaa inaan barto, waa gabadh, waxay leedahay waxaan rabaa inaan barto cunto karinta.
Cuntadaa markaa la karinayana waxaa ka mida bay leedahay bahalka loo yaqaano doofaarka. Marka maadaama casharun ay tahay ee shaqana aanay ahayn, ma baran karaa bay leedahay cuntadaas?
In laga faa'iidaysto xilka aada hayso, waxaad ku xilbixi karaysaa wixii aad ku faa'iidaysatood soo celiso uun. Sidaa adiguba aada dareemaysa diiqadda ka dareentay, alithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yadalica annaasu calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dembi waxaa la idhaah wixii laabtaada ku degi waaye xoqaya, aad diidaysana dadku inuu arko. Inaad waxaan ka faa'iidaysato, markii aad ka faa'idaysanaysay maad jeclayn in la ogaado. Marka shayga aad mansabka ku faa'idaysatay waa inaad iska soo celiso ood ummadda u celiso. Haddii xataa halkii aad ku celin kara weydo, waa inaad danaha guud geliso ood ummadda wax ugu qabato. Su-aasha labaadee ahayd tijaaradda laga baaca mushtareeyo xaaraanta, oo qofku uu xaaraantaa cuno iyo cibaadadiisii. Hadduu qofku xaaraantaa cuno, cibaadadiisii waa naaqisa, way buraysa. Ma odhan karno way buraysaa, cafwan, laakiin waa naaqis baynu leenahay. Matala soomkiisii, salaadiisii, ajrigeedii baa yaraanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ina su-aalo, wuxuu ihi qofka dharkiisa iyo dhuunigiisa iyo wixii lagu soo koriyeyba xaraam yahay, haddana Ilaahay baraya, fa annaa yustajaabu lidalik, sidee kaa ducadiisa loo aqbalaya? Su-aal buu ina weydiiyey. Allahu aclam inuu Ilaahay aqbali kara iyo in kale, Ilaahay bay taasi u tallaaya. Laakiin waxaa culimmadu ay isla waafaqsan yihiin in macsiyo iyo dembi uu ku jiro cibaadaysanayana, markaa cibaadadiisi waa naaqis, naaqis weeye, way dhinmaysa. Ninkan sheegay inuu ka been sheegay CV-giisa oo khibrad aanu lahayn uu sheegtay, wuxuu ku xilbixi karayaa dadkii shaqada siiye ha u sheego, waar taasi been bay ahayde, ama igu daaya ama i erya. Wax walba waxaa la doonaya markaad been ku qaadato wuxuu ku saxmi karaa runtii sheeg. Wixii aan idiin sheegay, shaqadana ay qorteen, imtixaankii waan galay, laakiin CV-gayga ama taariikhdaydii hore been baan ku daray ahayd inaan khibrad leeyahay. Dee waxaad doonaysaan yeela, ama waa la eryi, haddii shaqada loo gartana waa loo dayn. Ninkan yidhi baras baan jidhkayga ku arkay, dee haddii uu baras dhaba yahay dhakhtarka la tasho. Marna waxa weeyaan waxaan la yidhaha bahaqa cadcadaanka oo nooc allergy oo jidhku cadcadaado kooban, marna waa baras dhaba. Dhakhtarka la tasho, hadduu baras dhaba yahay xaaskaaga waad u sheegi. Marka iyadaa ikhtiyaar kale inay kaa fasakhato iyo inay kula joogto, waayo sababaha labada qof ay ku kala fasakhan karaan waxaa ku jira alcuyuub alkhamsa, ceebaha shanta ah ee barastu ay ka mid tahay inuu midkood qaado. Markaa ha u qarinina, waad u caddayn, ikhtiyaarkana iyadaa leh. Gabadhan sheegtay inay doofaar kariso, doofaar karintiisa iyo kabaac mushtarayntiisa iyo cunistiisa intaba islaamkeennu wuu xaaraantinimeeyey, waa xaaraan weeye. Markaa intaad doofaar walaaqi lahayd, waddankaagii tagoo beero qodo ama geela iyo adhiga iyo kaalay noo qal, halka taasaa xalaalaho sax ku ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Kulankeenii toddobaad ee su-aalaha intaas ayuu inoogu eegyahay. Inta aynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب.